Waana hadlaa anugu, masaajidadoo dhanna waa ka hadlaa. Waxaan ka hadlaya dhulal la dhacayo, mukhalisiin dad xoolahooda dhacayo, Mabsa Group oo kale oo maaragtay ayaan waaninaya oo aan leeyahay war iska ila. Markaa dadka la hadlaya kaameradan fiiriya. Anugu waxaa idhahdaa gabadhaada, wiilkaaga kaa mas-uulka ahaw, kaa halkaa fadhiya, haa adiga isoo eegaya, xoolaha aad ummadda ka dhacday waad ku xanuunsanaysaa, celi. Haddii kale adiga awlaadaada Indiyaad aadaysaan kuna daawoobi maysaan. Celiya xoolaha dadka, idinkaa idala hadlaya baan idhahdaa. Ummadoo dhan baan ka hadlaya. Intii yarad inta la goostaa madax lagu dhejiyaa. Marka anoo meel shaah ka cabaya oo markaa galay ayaa oday iga hor yimid, intaan si gooniya iigu gooya, gaarsiiya dadka ay khusayso. Meel buu ka soo baxay oo oday waayeela shaal huwan. Anoo gelaya dadkii salaamaya codkaygu maqlay, wuu soo laabtay. Warma Sheekh Kenyaawiba? Haa adeero, waxyaran ku rabaa. Gees baan oga baxay. Wuxuu yidhi, wiil aan jecel lahay oo ummadoo dhan jeceshaadaheed, maxaa siyaasadda ku geliyey? Maxaa yidhi, siyaasadda maba aqaanay, xaggeed igu aragtay? Isoo adigan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku dhegan maaha? Ma aniga haa, oo maxaan lahaa? Adigaa dhulalka dhacaya, awlaadaada waa xanuunsanaysaa, Hindiya aadaadaysa, ku soo daawoobi maysa, soo adiga canaananayay maaha? Markaasaa waxaan idhi, odayga inuu ka dhacsan yahay waa dareemay. Markaasaa waxaan idhi, oo ma magaciisaan sheegay madaxweynaha? Maya, sawiradiisaabad hoos u dhegsatay, idinkaa ku dhejiyey dadkiina media. Ya qof walba ciddii uu doonayey hadalkii sheekha uu sida daacadda u waaninayay, qofkii uu doonayuu sawiradiisa ku dhegsadaa. Adar waxaa idhi, kuwan waa lagu dhejiyay, aniga ma aha. Kuwo kaloo waxaan marka tusay odayga Nadiif, Governor Nadiif, isagana isla kilibki isaga ahaa oo dhulalka dhacdaan oo dhahaya ayaa la ii soo diray, oo isagana maaragtay Nadiif oo lagu qoray Sheekh Kenyaawi oo kabaha la dulmaray Nadiif. Baleega Ilahay baan ku dhahay. Waxaa laga yaabaa hadda dadka madaxda inay xarash ii haayaan, ma hubsanayaan Soomaalidu. Waxaan leeyahay fatabayanuu, war wararka laydiin keeno, social media ha laydinkaga keeno, war hubsada, hubsada. Maya, Mabsa waa barnaamij waxaan waday shaqayso. Ninkan wuxuu yidhi caawa waxaa lasoo dhigayaa Sheekh Kenyaawi oo Mabsa Group ku soo biiray ayaa lasoo dhigayaa. Barnaamij waxaan waday shaqayso hashaxaadi la yidhaah, oo aan dhalinyarada ku dhex jiro, aan biraha la tumayo, aan guryaha la dhisayo, beeraha la falayo, lugaha la aariyeynayo, oo aan weliba maaragtay aan waxyaabo fara badan aan la qabanayo. Waa ku faanayaa runtii haddii ay Mabsa Group sida ay ku socdaan ay ku soconayaan, qalbigan wanaagsan iyo daacadnimadan inaan la shaqeeyo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsanaya, waana ku faanaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaanu waddada hadda ay saaran yihiin aanay maaragtay uusan ka leexinin. Waa ogoo dadka xoogo markay lacagaystaan marka hore dadka soo jiidashada badan, laakiin marka dambe qaarkood intooda badan waddada waa ka leexdaan iyagoo wax laga sheegaya, waa ka baxayaa markaa, waana ka beri noqonaya hadduu Ilaah yidhahdo. Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo, cimrigaa idin barakeeyo, waktigaa fadhideena Ilaahay miisaankiina xasanaadka idinkaga yeelo. Waa war badnaa caawa dhan, warkayga lagama dahlaye. Ilaahay waxaan ka baryaa xifdigiisa Allah idin geliyo. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.